Gaas waxaa la yidhaahdaa jirka bini aadamka caloosha Ilaahay wuxuu u sameeyey small intestine waxa la dhahaya, caloosha yar baa Ilaahay sameeyey. Calooshaas yaraa waxaa ku jira waxa la dhahaya hydrochloric acid iyo pepsin. Waa acidic sameynaya raashinka markuu qofka cunayo uu cunayo in ay baabi'iso ama ay shiido. Marka gaas waxaa la yidhaahdaa oo isaga ahaantiisaba waxau ka dhashaa cuntada badanaa aan la ruugin. Wuxuu kaloo ka dhashaa burka. Gaaska lagu sheegayo waxaa ku xiga, mar hadduu qofka gaas qabo, waxaa la dhahayo acidic oo ah daaco oo ah soo gubanaysa. Daacadana waxaa kusii xigi doono waxa la dhahayo ulcer oo ah calooshii oo boog noqotay. Ulcer-dana waxaa kusii xigi doona waxa la dhahayo leaky gut oo ah hadhowta caloosha inay meel ka dilaacdo oo cudurka weynaado, hadhowtana qofka maqaarkiisa iyo jirkiisa dhan madow noqdaan ama ay kasoo baxaan nabro kasoo baxaan. Marka gaaska lagu sheegayo waxaa Ilaahay kasoo ko uu ka yimaadaa cuntooyinka aan la rogin iyo raashinka oo si dhaqsiya asagoo laiskaga dabageeyo. Maxaa dhacay, walaalkay? Gaas wax alla wixii aad ruugaysay oo afka aad ka ruugaysay waxaa ruugaya markaad yaryaraysay dhacaan baa jira. Dhacaankaas baa sii diyaarinaya caloosha yar, small intestineka, waxa la dhaho acidic. Waxa soo socda aad ruugaysa inay bur yihiin, inay hilib yihiin, inay fat yihiin, inay wax dareere yihiin, caloosha hoos baa loo sii sheegaya, qanjirada usii sheegaya. Laakiin annaga taas ma sameyno. Waxaan sameynaa cuntadii baa cunnaa, annagoon rugin baa haddana glass biyaa ka daba cabnaa. Marka saa darteed calooshii waqtiga ay ku shiidi lahayd ama ilkihii ku ruugi lahaayeen ama isku diyaari lahayd dhexdooda ayaa la fadhiista. Waa ka soo qaadoo kale, mathalan yaraan ku siinaya Soomaalida, haddii dumarka ay u tagaan nin shiida galeyda u shiida, mashiinka galeyda shiida, ninkaas markii uu galeyda ku shubo meesha uu shiidaayo, ka waran hadduu biyo ku dhex shubo galeydii oo la shiidayo? Waxaa fakanaya galey kalaa fakanayso badan ayaa shiidmay. Saa darteed calooshi lama siin jaanis ay wax ku shiido. Marka gaaskaas hadduu yimaado oo aad iyo aad dadka ugu xanuunsan yihiin, waxaa dhalanaya qofka markuu habeenka seexdo in ay wax kusoo gudbaan ama ay soo dhaafaan oo ah acidic yar oo jirkeedu imaanaya, oo waxaa la yidhahdaa daaco ama aa ku gubanaysid. Tan kale, gaaska waxaa dhaliya dadkii oo habeenkii raashin cunaya, la seexanaya. Gaaskaas marka hadduu kugu dilaaco ama dhib weyn kaa gaarsiiyo, gaaskan lagu sheegayo horta hore waxaa kaloo mas-uulka Ilaahay ka sokow wax la dhahayo hadduu kaa dhammaadaan probiotic oo ah gooryaankii kuu shiidi lahaa raashinka. Hadduu kaas dhammaado, marka waxaa kugu dhacayo gaaskaas. Gaaskaas haddii uu kaa dhammaado wax kuu shiidi lahaana, waxaa dhib ka imaanaya in calooshaadii gooryaankii wax shiidayay ay yaraadaan. Markaasaa darteed baahi badanaa ku qabanayso, calooshii baa lagaa sameeyaa. Wax alla waxaa soo laqaysid waad soo matagaysa, ama maxaas leedahay, haddaan kan cuno allergy baan ku ahay, ma cuni karo, waa allergy baan ku qaadaya. Waxaa keenaya in calooshaadii ay ka dhammaato bahashii hydrochloric acidka. Ilaahay ma dhamaynaya, laakiin aad bay u sameynta. Tan kale waxaa sababi kara, Ilaahay ka sokow, qofka bini aadamka waxaa laga rabaa markuu cunto cuno in uu gooska 30 second ku shiido si wixii burburay ay caloosha yimaadaan. Laakiin annaga saas ma sameyno. Raashin baa lagu soo dhigayaa, bariis iyo hilib, waad cunaysaa, horaad ka cunaysaa, laba mar saddex markaa cuntid, ruugitaanka ruugleed waa sii laqlaqaysaa. War meeshaan mashiin kuma jiro, waxaa ku jira meeshaan gooryaamaa yaalla caloosha wax shiida, small caloosha yar iyo caloosha weyn iyo midhaarada kulli dhan waxa shiidaya waa gooryaan. Wax shiidaya ma aha wax mashiina meesha ku jiro. Marka walaal, caloosha waxay u baahan tahay wax lasoo shiido, ilkaha lagu soo shiido inay u timaado si ay ayadana wixii usii burburiso, qayb kale usii samayso. Saa darteed waxaa la sameeyaa 100% in qofka uu shiido. Matalan yaraan ku siinaya oo aada u fiican oo gaaska Ilaahay kaaga daaweynaya. Walaalayaal, markii la tago maqaayad oo qaali ah, oo maqaayad aada qaali u ah markaad tagtid oo aada dalbatid raashinka, markii dalabka lagaa qaado oo raashinka lagu keeni lahaa, intii dalabkaada socdo waxaa lagu keenayaa maraq oo la dhahay appetizer. Maraqaas wuxuu sameynayaa, markaa cabtid, calooshii acidika ku jira ayay hoos u riixaya, boosiisay baranaysaa.
Saa darteed waxaa la rabaa maqaayadaas inaad cunto badan ka cuntid, lacag badan lagaa sameeyo. Laakiin haddaad maqaayad Soomaali tagtid ama maraq waxba lagu siin, isla markii hilibka iyo aad ka bilowdid, maxaa la jiray, bariiska, wax shiidaya male. Saa darteed annagana dhaqsi waxaa ku cunnaa, biyana waa ka daba cabnaa, cuntooyin carbohydrate badanna waa cunnaa oo ah gaas ka samaysan ama badanaa sokorta isku bedelaya oo bur badan haddaa cuntid. Marka gaas waxaa la yidhahdaa wax alla wixii aan la shiidin ama calooshii oo ka dhamaatay wixii wax shiidi lahaa. Waxaa ku xigo wax la dhahayo, caadi ahaan waxaan dhahnaa gastrointestinal tracts, waa urku jirta oo dhan. Gaaskaas hadduu kugu dilaaco, waxaa dadka ku dhici kara wax la dhahayo ulcer. Ulcerdaas oo noqonaysa calooshii wax shiidaysa ayaa gooryaamo iyo saxaro la-aan qof ku dhacday ayaa meel ka dilaacaysa. Hadday meeshaas ka dilaacdana, maqaarkaada kasoo baxaya. Ayadana waxaa kusii xigto wax la dhahayo leaky gut. Ayadana boog kale waaye, taasna waa kasii daranta, waa ayadoo ulcerda kasii daran. Marka walaalayaal, gaaska saas anigu naqaana.
Maxaa lagu daaweyn karaa?
Ilaahay dartiis waxaa lagu daaweyn karaa, qofka bini aadamka waa inuu subaxii oo quraacdaa, qofka bini aadamka waa inuu qadeeyaa, qofka bini aadamka looma ogola habeenkii inuu casheeyo ama uu biyo cabo ama uu qubaysto ama arrimo badan uu sameeyo. Mamnuucay ka tahay habeenkii in wax la sameeyo, xagga cilmigayga iyo aniga dhakhtar ahaan Maxamuud Maxamed Cabdi. Marka waxaa lagu daaweyn karaa, walaalayaal, mar haddaad cunto cunaysid, ka hormari shaah kulul ama maraq kulul ka hormari si caloosha ay si dhig hoos u dego. Tan labaad waxaa lagu daaweyn karaa ayadoon dhakhtar waxba aad u tegin, waxaad ruugaysid 30 second si dhacaanka u shiidmo oo jirkiina iskugu talo, calooshina ay u diyaariso waxa soo socda inay yihiin protein iyo carbohydrate iyo fat iyo inay yihiin, si calooshii ayadoo wixii loo soo jojobshay u yimaadaan. Laakiin annaga hadda markaan baasta cunaynoo kale waa laqlaqaynaa, waa iska ma la ruugayo. Marka calooshii culays badan saaraysa. Tan kale oo keeni lagu daaweyn karo waa inaan habeenkii cunto la cuno. Waxaana dilaya waxaa waaye habeenkii cuntaa la cunaa, waa la seexana. Yaa shiidaya cuntadaas? Cid shiidaysa ma jirka dhan waa jiifa. Marka daawada kale ugu fiicanna waxaa waaye ha loo dhexaysiiyo cuntada ka hor 10 daqiiqa ama 5 daqiiqa ka hor wax cab, wax kul, maraq wax ka cab, kabacdi cuntada cun. Markaa dhamaysid cuntada kabacdi nus saac kabacdina biyo cab ama shaah cab. Laakiin cunto iyo laisku wadaayo raashin, gacantana afkaa gashanaysaa, kana waa cabaysaa, gaaska kaasaa keena, mana lagu daaweyn karo. Marka daawo haddaa rabtid, Ilahay baa daawo bixiya. Iska ilaali burka badan, raashinkoo si fiican ood u shiidid iyo adigoona habeenkii waxba cunin. Tan kalena aayad Qur'aanaa ba jirta: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xay." War walaalayaal, saacadiiba, labadii saacba galaas biyo caba ama galaas cabitaana ama galaas shaaha ama galaas fruit cab, soo jirkiisa u dhaqmo. Waxaa ku dartaa laakiin qofka bini aadanka hadduusan biyo cabin yoonkii 3 litir, 2 litir, 4 litir usan cabin oo dareeraha jirkiisa gelin, saxaro kama imaanayso. Saxarada hadday ku dhegtana, qofka waxaan ka rabaa subax kasta, subaxi waaga markuu baryo ilaa habeenkii, qofka bini aadanka inuu laba mar ilaa saddex mar saxaro. Ilaa mogta quraacad cuntay maada saxaro, waad qadaysay ma saxaro, galabtii waxaad cuntay ma saxaro, maalin kale sidoo kale. Marka qashinkii jirkaaday ku jirayaan, ayagaa soo buuxinaya meesha oo gaaska dhalinaya.
Okay doctor, marka intaas dadka iskala tacaalay haddana oo kari la bahalkii oo ka tegi la yahayna, maxaa daawo kale ku dari kartaa?
Waxaan ugu dari karaa waxaa waaye inay dhakhtar u tagaan, ay qaataan bahasha la dhaha jiray, ama nafsad ahaanteeda waxaa lagu daaweyn karaa, waa idka ilmaameen, ariga caanihiisa oo baqay ama ariga caanihiisa oo 10 beri ama 20 beri meel yaalay. Subaxii galaas cab, galabtiina, maqribkiina galaas cab. Taasna waa waxaa kuu dhalanaya oo lagaa dilay waxa la dhahay probiotic, oo ah jirkaagii inuu soo noolaado, gooryaanka wax kuu shiidi lahaa. Marka caanaha arigana waa u daawo.
Okay, marka caanahaas ma kuwa warshadeysana mise kuwa caadiga?
Maya, kuwa caadiga oo baadiir laga keenay oo 5 beri, 10 beri, 20 beri guriga dhigatay.
Baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah. Hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.